Guusha waxaa keenay reer Ceelbuh. Waxay ku timi iskuduubnidiinna, shaqooyinkii aad qabateen oo aad u qabateen soo dhowaynta, martiqaadada iyo ka howlgalka howlaha nabadeed iyo nabadaynta aad idinku mas-uulka iyo hoggaanka ka ahaydeen. Waxaan odhanayaa Ceelbuh guusheeda kow waxaa leh dadka hortayda fadhiya oo sharfan oo muujiyey oo ay ka timi. Guusha labaad waxaa leh madaxweynaha dowladda Puntland markuu ogaaday in ay tahay magaalo siyaasadda iyo horumarka iyo nabadgelyada intaba lambar wan ka ah. Wuxuu go'aansaday madaxweynuhu inay Ceelbuh degmo noqoto, waana ku dhawaaqay. Afar guddoomiye gobol baa iga horreeyey, maanta anaa masraxa taagan oo Ceelbuh ka midho dhaliyey. Halkaa waxaa fadhiyaa dhowr iyo toban tuulo ama dhowr iyo toban degaan oo idinla mid ah. Maanta maalintii ku saddexaad isku mid ba ahaydeen, laakiin maanta Ceelbuh degmay noqotay, kor bay u baxday. Intaasu halkaa waxay u timi inay qayb ka noqoto maamulka Ceelbuh. Waxaan rabnaa reer Ceelbu, marka reer Ceelbuh waxaan rabnaa maamulka in miiskaa la saaro haddii la doonayo dadku inay ka wada faa'iidaystaan, u midoobaan, ka wada shaqeeyaan. Far keliya fool ma dhaqdo baa layidhi. Waxaan odhanayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha, cid kasta oo arrintaa kala xidhiidhay oo madax iyo mas-uul iyo maxaanku idhaahdaay cid kasta oo waxgarada lahayd oo Ceelbu waxay tahay waxay kasbatayba la wadaagay. Magacooga uu inoo magacaabay degmada Ceelbuh oo gobolka Sanaag, aniga oo aan ku magacaabayn magac kale ee magac guddoomiye gobol ku soo dhowaynaya madaxweynaha, waxaan leeyahay mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa jira siyaasado kala duwan oo iskhilaafsan oo noocyo kala duwan u shaqaynaya. Inaad u toog haysaan, hore waa ugu toog hayseen, haddeerna u sii toog haysaan oo ka urursataan oo degmadiinna adkaysataan baa laydinka rabaa. Waxaa idinku soo socota dowladdii Puntland oo soo guuraysa. Intii halkaa timi ee ka qayb qaadatay inay degmo noqoto Ceelbuh, iyaga oo u socda hambalyadii ayay idiin imanayaan. Waxaa la rabaa Ceelbuh inaad ka waqlashaan baa la rabaa, oo waqlashaasi ay noqoto mid aad cid badan ku soo dhowaysaan oo guulihii hore aad gaadheen iyo deeqsinimadii aad samayseen Ceelbuh maantana tallaabadii ugu dambaysay oo ummadda oo dhammi ay ugu iman lahayd inaad qaaddaan baan rajaynaynaa insha Allah, kuna tala gashaan. Annaguna waa soo hoggaaminaynaa, waa idiin keenaynaa dawladda oo soconaysaan idiin keenaynaa. Taa faa'iidooyin badan baa ka qormaya. Dawladdu hadday timaaddo wax badan baa insha Allah aynu helaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guddoomiye Siciid Badmaax, waa garanaysaan labadaa calan oo hareerahayga yaalle waa calankii Puntland iyo Soomaaliya. Haddaad aragtaan Siciid Badmaax oo calanka la sitaa, meel kaluu ka yimi. Ogaada, meel kaluu ka yimi. Maaha Siciid Badmaaxii guddoomiyaha gobolka ahaa, waa cid kale. Iska celiya baan idin leenahay. Hadalkaygaa waa la fahmay baan u malaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan jacaylkiinna iyo kalsoonidiinna iyo wanaaggiinna aan idinla qaybsado baan halkaa u imi. Waxaan rajaynayaa inaan wada guulaysannay insha Allah. Waxaan aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa ama aan hubaaba intaa halkaa fadhida iyo in kaloo maqan oo iman doonta iyo intii joogtay, hadday mar tallaabo qaadaan, war guriga degmada sooba gaadhi maayo iyo wax kaloo badanba waa qabanayaan. Waxaan odhanayaa mahmahaan isticmaalayay ayaamahan oo ahayd: waadigii cayoyda haye, caya calan sidoyda haye, waa taase la cayaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.